Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararka kooban oo haatan naga soo gaadhaya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyada sare iyo weliba guud ahaanba dagaalada Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a war qoraalo oo kooban uu soo dhigay bartiisa Twitterka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayuu kaga faallooday wadahadal khadka telefoonka ku dhex maray isaga iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Waxa uuna caddeeyey in dalka Itoobiya ay lagama maarmaan u tahay sidii manfadbadeed ay gebi ahaanba uga heli lahayd degalada dhulka Soomaaliyeed. Waxaa kale oo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan xaaladihii ugu dambeeyey deegaanka Tigreega ayaa la tilmaamayaa in ninkii lagu magacaabi jiray Debretsion Gebremichael oo gaashaanka ugu daruuray hadallada iyo weliba qorshaha kasoo jiijiile xafiiska ra-iisul wasaaraha, isagoo sheegay inay lagaba maarmaan tahay inay gebi ahaanba u diyaar garoobaan dadka reer Tigreega dagaal xoogan oo ay la galaan nidaamka uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo weliba dalka Soomaaliya oo laftigooda waxyaabaha kasoo jiijiila ay dadka Soomaaliyeed walaa xoogan ka qabaan kadib markii wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya Master Fiqi uu u boqoolay dalkaasi Turkiga. Dhanka kalena Itoobiyaanku ay wafdi ballaaran u dileen wadanka Turkiga si looga wada hadlo Itoobiya sidii loo siin lahaa wax la malmaluuqay ama wax laysu hoosaasinayo oo lagu sheegayo inay Itoobiya ay xaq u leedahay in ay bad hesho. Haddaba waxyaabahaasi ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Dhanka kale waxaa isa soo taraya dhalinyarada Soomaalida iyo kacdoonka ka bilaabmay koonfurta Soomaaliya kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu sheegay in dhalinyarada shaqadoonka gebi ahaanba ay yihiin kooxihii ka dhurdurdurdayn jiray koonfurta Soomaaliya, shaqa la-aana aysan ka jirin gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Haddaba dhalinyarada oo isku ballansanayay baraha bulshada ayaa sheegay inay banaanbaxyo waaweyn ay uga soo horjeedaan madaxweynaha iyo weliba xukuumadda uu hogaaminayo Xamse Cabdi Barre aysan u dulqaadanaynin oo ciidda ay afka u dari doonaan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aynu ku qaada dhigi doonaa wararka dunida ee ugu dambeeyey xilli Ruushka uu doonayo in uu gebi ahaanba uu taageero lixaadla u fidiyo dalka Suuriya iyo weliba dalka Lubnaan, nimankii la oran jiray Xisbullaahi oo isu diyaarinaya dagaal mahadhaha oo ay ku qaadaan dowladda dalkaasi Israa'iil. Waynu ku qaada dhigi doonaa barnaamijkana waxay igala faalloon doonaa saaxiibka Doctor Shide oo asagoo inta badan indhaha ku haya xaaladihii ugu dambeeyay dalka Itoobiya iyo guud ahaanba geeska Afrika. Doctor Shide, soo dhawow.
Waa dhowahay saaxiibe.
Bal dunida kalena horta hadda kadib waynu ku dari doonaa oo bal waynu waxyaabihii ugu dambeeyay waynu kusoo qaada dhigi, waan ku qaada dhigi doonaa, laakiin aan ku horeyno Tigreega iyo waxyaabihii ay dhaheen. Bal qadiyadda dalka Soomaaliya dib aan ugu noqon doonaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Cornel Faragodow. Nimankii Tigrayga ahaa wixii laga filayay ama ninkii mayalka adkaa ee hogaanka u hayay TPLF ama guddoomiyaha xisbiga ahaa ayaa war weyn oo gebi ahaanba uu maaragtay uu ku diidan yahay dhawaaqii kasoo yeedhay dhowaan guddiga doorashooyinka iyo dowladda Itoobiya ee ay ku sheegeen Tigray codsigii ka yimid inay u aqbaleen inay xisbi cusub u aqoonsadaan, laakiin xisbigii TPLF ee horey usoo jiray qadiimigaha inay daaqada laga tuuray ayuu jawaab ka bixinayay. Gabrasiyoon wuxuu sheegay waxa Addis Ababa kasoo baxay inuu yahay wax dadka Tigrayga walaac badan ku abuuray, dadka Tigrayguna ay aada uga xumaadeen. Marka wuxuu yidhi annagu haddaan nahay dadka Tigrayga ama horjoogayaasha Tigrayga aan nahay, arrintaasi gebi ahaanba gaashaanka ayaan dururay, macquulla maaha buu yidhi. Haddii aan TPLF ka tegayna buu yidhi dadkanaga dagaal maana geliyeen buu yidhi, ay 1 milyan oo qof ay ku waxyeelowday, malaayiin kalena ay ku barakacday, qaybo badan oo dadka Tigrayga saacadan jaani cidh meel ay dhigeen aan war loo haynin mayna dhacdeen buu yidhi. Marka wuxuu yidhi magacan TPLF waa inay dowladda Etoobiya horta wuxuu yidhi sida kaniiniga u liqdo. TPLF aa laga maqli jiray sida kaniiniga wax baa loo liqo mugta. Dowladda Etoobiya wuxuu yidhi Abiy hogaamiyo waa inay ogaatay buu yidhi horta magacan TPLF tu inuuna Tigray oo keliya ku koobnayn, inuuba Etoobiya oo dhanba gundhig u yahay buu yidhi, oo nabadda Etoobiya uu magacaasi uu wuxuu yidhi meel kastoo geed kastoo Etoobiya kamid uu ku qoran yahay buu yidhi. Horta waa inuu midaas ogaada buu yidhi Abiy Axmed. Abiy Axmed wuxuu ku tilmaamay nin indhalac oo maaragtay door cidlaa lagu sii daayay, oo hadduu waraaba ka hor imanayo, hadduu mas iyo wax wax cuno dhan ama dow ka hor imanayo, meesha kastoo madaxa la gelaya yuu ka dhigay. Wuxuu yidhi waa nin wareeray buu yidhi oo jaha wareer badan soo wajahay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi magaca TPLF buu yidhi annaga waxay nooga dhigan tahay buu yidhi annagoon hal qof dunida nagaga hadhayn yay nooga dhigan tahay buu yidhi. Marka waxan waa ka hafiya kala dheeri buu yidhi. Qolyintay meelaas ka fadhiistaan waxay leeyihin buu yidhi intaan magacii TPLF qiimeynay ayaa duruufo jira awgood waxaan ogaanay magacan totally inuu Etoobiya ka shaqeyn karin, Magacaasna meel fog baan geynay. Kadib markaan magacaas meeshaa fog geynay, waxaan inaan xisbi cusub inay Tigray isu diiwaangeliyaan iyo magac cusub oo hadda Etoobiya kusoo biiray anuu aqoonsan markay leeyihin buu yidhi. Dee waxaas wuxuu yidhi wax noo cuntama ma ah iyo halgankii dheeraa aan soo galnay een ayago awowyadana ay usoo dhinteen buu yidhi, wax noo qalma ma ah buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waxay iska caddahay buu yidhi ragga Addis Ababa joogay inay u sacbatumayaan, u durbaantumayaan colaad kale oo markale waqooyiga Etoobiya ee ka curata, oo haddana dhibaatadii dhacday mid lamid a ay haddana dalkan Etoobiya ay ka dhacdo ayay u sacbatumayaan buu yidhi. Marka taas wuxuu yidhi Tigray keliya ku ekaan doonta mee, dalka Etoobiya oo dhan bay saameyn doontaa buu yidhi. Marka waxaa ku wacad Faragodow ninkaasi inuu waxa uu sugayo oo keliya uu yahay weerar kaga yimaada Addis Ababa, laakiin wax kale oo lasu hayo horta gebi ahaanba barnaamijkii ee Abiy Axmed uu nimankan u ballan qaaday ahaa intaa haddaad shuruudo kusoo dhammaan weydaan anu tallaaba inaga qaaday, Abiy dhankiis uu kasoo dhameeyey. Abiy shuruudda ku xidhay waxay ahayd inuu xisbi cusub u aqoonsaday, 6 biloodna ay Tigray ay shirweyne qaran iyo doorasho ay ku qabsadaan, ay dowladda Etoobiya la jaanqaadaysa ay kusoo dhiseen, dowladdaana ay dowladda federaalku ay goobjoog ka tahay, komishinka doorashooyinka uu goobjoog ka yahay, wax gacanta lagu hayo dowladda isloogta in halkaas laga soo dhiso. Wixii habeenkii xalay baa gaashaanka loo daruuray. Waxaa lagu yidhi waa hal bacaad lagu lisay, ma aqbalayno, dagaal baan ka xignaa, dadka nagaan xoreynayna, dadka Tigray oo isdiyaariya ayuu odaygu si toosa telefishinka deegaanka Tigray oga yidhi. Dadka Tigrayguna aad bay ula dhaceen, geesi waan kugu kalsoonahay dheen, waana filaynay in uuna wiil yar kuusoo yeedhinaynin oo masiirka ummadan iyo waxay usoo baabada iyo wixii loo dhimanayay ee TPLF lagu difaacayay inaada maanta meel cidlaah kaga tegin ood xaqii iyo xuquuqdii iyo dagaalkii jihaadkii lasoo galay in aad ama shilimaad lacaga ama wax yar aad ku doorsanayn, weligeednaa kuu kalsoonaan, cid kasta oo kaa hortimaadana annaguna waa kula dilaynaa bay dheh. Marka qolyihii Getachew Reda afkaa juuqda gabay. Ninkii Getachew Reda ahaa horta gebi ahaanba meel cidlo horta iyadaba haddaad daba dhoor noqoto ama daba qoodhi noqoto ama nin ku daba fayrsan noqoto, mar kasta bahdilaada adu aabaad u tahay, bahdilaada hooyadeed baa tahay. Getachew Reda Abiy buu isku dhadhajiyey. Abiy buu dabcay inuu isku malmaliiqo, isku maliiqo oo kursiga inuu ku haynayo oo nimanka Tigrayga asaga lagu gumaysto, waxaasuu isku dayay. Getachew Reda waa laga dul tallaabsaday. Getachew Reda xisbina ma hayo, xisbigii la aqoonsaday la yidhi xisbi isbaan aqoonsanaya asaga muuna lahayn. Fariintii waxaa lagaga jawaabay Gabarsiyoon yaa lagaga jawaabay xisbigaas adaa dalka adaa Tigray xukuma, xisbiga cusub baad ahaanaysaa baa layidhi. Getachew wax telefoon ka qabanaya, Abiina telefoon kama qabanayo, Gabrasiyoonna xarig uu jaray, meel cidlo ku go'doomay, meel cidla. Hadda wuxuu taagan yahay Gabrasiyoon oo badbaadi, war golaalow xisbigii igu celi TPLF aan kamidka ah een memberska ka ah igu celi ayuu Gabrasiyoon taagan yahay, yuu ninkii Getachew taagan yahay. Marka Getachew dowladdiina waxay artay nin aan waxba inuu wax qabad lahayn. Ninka hadda ay la dhiil galanayso waa Gabrazion, ninka wax diidan waa Gabrazion, ninka dowladda Etoobiya iyo asagu dagaalka dhex mari doonaan waa Gabrazion. Totally Getachew Reda iyo tiimkiisii dhulka ayaa lala galay. Dowladda Itoobiyana waxay u qoreen mayna kasoo jawaabin. Ninkan bay usoo jawaabtay tir xisbiga kuwa qabsanaya dalka deegaanka Tigray ee shirweyne kasoo qabo. Getachew wuxuu yahay isagu waa shacab maanta, waa shacab, dowladdiisina way dhacday, wax walba isla burbure, Etoobiya kale xiriir uma hayo, meesha wax kasoo naascad male. Marka waxa aan sugnaa Firgoda waa dagaal gobolka Tigray dib uga curta, waa dowladda Etoobiya iyo TPLF gacanta saara. Hadda markuu ninkan Abiy Axmed ah uu dhawaaqa dheer diray, taageero ku raadsanaya taageero. Hadda waxaa la sheegaya xogaha Addis Ababa ka imanaya, shalay waa kii la kulmay Abiy Axmed, gaashaandhig uu tegey, si hoose u booqday. Sawirro waxaa lasoo qaaday isagoo gaashaandhig sawir saraakiisha albaab madow qol madow iskugu soo xiray, saraakiisha la hadlaya oo leeyahay xaaladda dalku way kasii daraysaa, xaaladda dalku wuxuu yidhi cirka ay isku sharatay wey, colaad weyn baan galaynaa wey, nimanka Axmaaraha xabadda nagu soo ridayaan, Oromada waa kuway nagu ridayaan, Tigray waa kuway soo jijiileeyihin oo meel bay daaqad bay kasoo geli doonaan iyaguna iyagoo qaylaya xabad. Wuxuu yidhi mar kale la jabhadayn doonaa, waa inaad isu diyaarisaa ciidamada Etoobiya inay jabka ka muuqda dad Ilaahay ballanka waa diyaar. Saraakiisha dhan madaxsa wada lalaadinaya. Hadda mooraal jabka ma dal maxaad aragtay aan marna la arkayn isagoo barwaaqa soorana oo nabad ah oo saraakiishu ay dalxiis tegayaan oo nin walba dalka dibiska aaday ama gobolada dalka sidoo loo dhexmaray. Dagaal 7 sano oo dagaal ah, qabaa la sii saaran yahay, gantaal soo dhacay, korneel la leeyahay usbuucan adaa ku qoran furinta, hebel baa lasoo bedeli, adaa lagu geyn furinta, oo korneylka wuu dhintay ama waa la shir qoolay ama korneylka wuu baxsaday ama korneylka waa la afduway laleeyahay. Saraakiishu dee waa si kheyru caadi u niyad jabeen. Ciidanka Etoobiya ninka garada wada xataa habartii xuntayda wasiirka gaashaandhigayda Mama Caasha laa meesha taagneed afkaysaa u haysatay. Wuxuu ku hadlaya Abigu wuxuu leeyahay isdiyaariya, isdiyaariya, rarta wax walba, furmaha waa in ciidamada loo daabulo, waa in la kala bedelo, waa in saraakiisha cali indhuhu kaga sinaya. Marka ninkan ma wadkiibaa galay mise meel kale Etoobiya loo wadaa ma garanayo. Hawshu ma sahlan horta, abuurku labadaa ka daadinayaaba.
Gartay.
Wakaas.
Kolley xaaladda Itoobiya ma degana, oo waxa weeyaan intuu Abiye qabsaday weligeedba dagaal kama bixin. Faana iyo qoladii Amxaaraduna de way isnaafaqahteen oo iyaga laftigooda dagaalo xooggan bay wadaan. Intaasi bal waxaanu kaga tegaynaa Shidow, bal xaaladda waqooyiga ka aloosan baynu kaga tegaynaa. Arrintii soo baxday ee Turkiga iyo Itoobiya iyo Soomaaliya, ra'iisul wasaaruhu Abiy Axmed qoraal buu soo saaray. Qoraaladii hadda ka hor ay dhaheen waan kaga noqonayna, wax noocaas ay soo qorqoreenna dib bay uga wada saareen. Itoobiya marka ma daahirto.
Etoobiya ma daahirto.
Ma daahirto.
Heshiisna ma dhaqan geliso.
Haa, maxaa kaaga baxa?
Horta laba waay meeshu. Mid waa shirka furmaya maalimada berri ah, Isniinta ee furmaya. Maanta waa maalin Axad ah, waa la nasanayaa. Isniintu shirku furmaya. Waa ajendayaasha ay Etoobiya wadata waaye rabitaankeeda iyo warbaahintu iyo caalamku si weyn isha ugu hayo. Midna waa Abiy Axmed iyo wadahadalka dhex maray madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Wadahadalka dhex maray ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed wuxuu yidhi: waxaan akidayaa oon adkeynayaa oon rabaa inaan dardaaran weyn madaxweynaha dalka Turkiga, maadaama yahay ninka isagu go-aanka ka go-aya ee daha gadaashiisa wax ka maamulaya ee Soomaaliyana cadaadinaya, Itoobiyana cadaadinayu yahay. Hadalkayga ayaan sii adkeynaya biri oon sii akidaya meesha wax ka dhacaya. Si toosa wuxuu la xidhiidhay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayuu si toosa ula hadlay. Horta wadahadal dheer baa dhex maray iyo isjiidjiid iyo dood aada u adag. Rajab Tayyip Erdogan horay war aan u sheegnay oo uu u sheegay wasiirka arrimaha dibadda oo ahaa in Etoobiya ay lagama maarmaan tahay badan ay tagto hadday Turkigu ay rabaan ayaga Etoobiya danaha ka dhexeeya inay burburaan oo baddaa dagaal ka dhaco, badda cas ama xeebaha Soomaaliya uu dagaal ka dhaco, ama Etoobiya iyo Soomaaliya uu dagaal dhex maro, ee waxaasoo dhan ee danaheena gaarka hadday Turkigu diyaar u yihiin, Etoobiya waxay sheegaysaa inay lagama maarmaan tahay inay badasho. Mid baan kuu sheegaya, Etoobiya hadda soo shir ma furmayo, kuma dhawaaqayso in ay ka laabatay heshiiskii. Hal shuruud bay wadataa way kugu dhawaaqaysaa. Ka hor Soomaaliya waa inay qalinka ku duugto oo ay saxiixdo inay Etoobiya bad u gashay, bad iyo beri. Waa inta uun heshiisku dhicintee. Marka hore Soomaaliya saxiixda in Etoobiya ka laaban. Etoobiya waxay ka laabanaysaa dowladda Turkigana markay qalinka ku duugto inay Soomaaliya ogolaatay inay heshiis ay bad iyo beriba ogashahay, meeshay dooni ha ka siiso, goobtay dooni ha la aado. Ma fahantay? Goobtay dooni ha la aado. Markaas Etoobiya intay soo istaagto mikrofoonka ayaa waxay ku dhawaaqaysaa in ay heshiiska ay Somaliland la gashay inuu faylgaroobay. Hadda waa markay Soomaaliya ay ku dhawaaqdo inay Etoobiya bad iyo beriba siinayso oo laga wada hadli karo, uuna furan yahay buuggaas, qaybtaas inay furan tahay. Markaas Etoobiya heshiiska fadhiisanaysaa. Laakiin haddaan hadalka ra-iisul wasaaraha dib ugu soo laabtaa, waan ku noqon doonaa. Hadalka ra-iisul wasaaraha waxaa ku qoraa in uu yidhi Etoobiya waa 120 milyan, wayna kasii badan tahay. Sanadada soo socda 2040-ka meesha lagu gaadhana Etoobiya waxay noqonaysaa 160 milyan bay noqonaysaa. 160 milyan oo dad ah ama dal ah in meel lagu hayana way adag tahay. In meel lagu hayo aada iyo aad ayay u adagtao. Dadkani bad waa lagama maarmaan. Marka wuxuu ku akidayay oo shirka isagoo madaxweyne dalka Turkiga, madaxweyne buu yidhi, adoo aada u mudan buu yidhi, dalkan Itoobiyana xiriir wanaagsan la leh oo Etoobiya aan ognahay buu yidhi, Turkiga taariikhdooda soo jireenka aan ognahay buu yidhi, waa in aad ogaataa buu yidhi Etoobiya waxay Ankara u tagayso inuu yahay inaad badii beri hesho. Midaa waa inaad ka shaqayso, madaxweyne, waa inaadan mid aada ku soo meeraysanin. Etoobiya waa inay ilaaliso madax banaanida Soomaaliya, waa inay ka laabato heshiiskii. Waxa laga wada hadlayana inuu yahay Etoobiya Soomaaliya siday u wada noolaan lahaayeen ama sharciga caalamiga sida Etoobiya ay u heli lahayd bad. Bad maxay tahay? Sida Jabuuti oo kale. Etoobiya meel wax kala soo degta malaha. Jabuuti kala degi kartaa. Oo hadda waata wadada dhan tareenka ee weli lacagteeda aan la bixin bay Etoobiya ganacsigeeda oo dhan yuu maraya oo ayna waxba uga baahnayn adduun kaleete.
Somaliland.
Somaliland baa jirta oo Berbera iska haysata, Lamu baa jirta oo Kenya ay wax walba oola gashay. Etoobiya waxa ay ka hadlayso waxaa waaye dhul iyo bad ah iyadu leedahay. Kama hadlayso kumana socoto buu yidhi shirka Ankara ooguma socoto waxa aan Jabuuti iyo ku haysana Berbera inaan Soomaaliya ka helno, annagu uma socono taas. Bad iyo beri inaan helno waa lagama maarmaan, waa lagama maarmaan, waa lagama maarmaan ku celiyey. Marka ninkan Abiy Axmed ah wixii warkiisa uu iska celiyay, Xasan baa saa u wareegeysanaya, dah gaarisa ku wareegeysanaya. Hadda waad arkaysa Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin aqoon-yahan, waa nin siyaasi ah, waa nin khibrad leh, waa nin maaragtay la dhihi karo Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu kamid yahay dadka wadaniyiinta ee weli aan helin fursad ay dalka ku hogaamiyaan aan helin. Waa laga yaabaa inaad iga fikra duwanta Cabdiraxmaan ama si kale aad ku aaminsan tahay, laakiin Cabdiraxmaan qoraalku qoray wuxuu yidhi War Etoobiya ayada harkoo cad, ayadoo geed ugu madax banaanay dalka Soomaaliya ku xadgudubtay buri. Maxaa lagala hadli? Nin waxaa lala hadli karaa buri Etoobiya marka ay ku dhawaaqdo ayadoon la furba shirba fulin, intay ku dhawaaqdo inay ka laabato, haddana ay rabto dowladda Soomaaliya in ayada la dhexdhexaadiyo. Maxay ka wada hadlayaan? Diblomaasiyadda iyo xiriirka wixii kale ayada oga baahan tahay inay dowladda Soomaaliya si hoose oo miskiinnimo oo raaligelin ku dheehan inay wax u weydiisato. Laakiin waan soo ordaya, waan soo murqa weynahay, dalka Turkigan tegaya, waxa aan ka hadlay waa inaan badiya beri helo. Tii kalena jeebku wata uga wata waraaqda saxiixi Soomaaliya jeebku wata, wuxuu leeyahay badiya beri baan rabaa. Hadda Etoobiya doqonsaneeda waad fiirin doontaa adig. Firgood waxay dhihi doontaa tan Somaliland xagga haynoogu taalo, tu kalaan rabaa, anu koonfurtaan la hadlayaa, waqooyi heshiis baan la galay, waqooyi koonfurta waa laba kala dal, koonfurtaan wax ka rabaa bay dhihi doontaa.